Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga ah iyo maqalkayga idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable, waxaana la diyaar anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada aad daawan doontaan kuwada ugu door korona waxa ay kala yihiin: Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ka yeeshay dooda qodobada wax kabeddelka dastuurka ee cutubka afraad. Qoyska dhakhtar gaari ku dardaray magaalada Muqdisho oo ka hadlay dhacdada uu ku dhintay Allaha u naxariistay Doctor Ibraahim Xuseen. Xaafado ku yaala magaalada Muqdisho oo looga qaxaya cabsi laga qabo qaraxyo iyo walaac amni oo ka taagan xaafadahaasi. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawan doontaan intuu socdo warkayaga ah, balse iminka kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale kun wanaagsan saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ka yeeshay dooda qodobada wax kabeddelka dastuurka ee cutubka afraada. Waryahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maantay mar kale u fadhiistay dooda cutubka afaraad oo ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Abshirow, waxaana mudanayaasha labada golo ay soo gudbinayeen doodooda ku aadan cutubka afraad ee markaasi ee si gaara looga doodayo madaxa koowaad ilaa madaxa labaad. Waa kuwan qaar ka mid ah ee labada golo oo soo gudbinayo doodooda ku aadan ee matalaadda shacabka iyo doorashooyinka.
In baarlamaanka labadiisa aqalna laga dhigo oo sidiisa lagu daayo ama la faahfaahiyo meelihii la kala geliyo, qodobadii ay galeen lagu xuso, oo hadda halkan cutubkay ku xusan yihiin unbaa ku qoran. Marka meeshii la geliyey, qodob hebel halkaasuu galay, qodobadaasay kala galeen, ayaan soo jeedin lahaa in aada loo caddeeyo. Qodobka 51aad farqadiisa toddobaad, golayaasha deegaanka, duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada waxaa si toos ah oo cod qarsoodi oo madax bannaan waxaa ku qoran ku dooranaya muwaadiniinta degan degmooyinka ay buuxiyey shuruudaha codbixiye. Waxaan soo jeedin lahaa marka golayaasha deegaanka in la doorto, duqa iyo ku-xigeenkiisana ay ayaga iska dhex doortaan ayaan soo jeedin lahaa.
Narrative-ka weyn waxaa weeye waxaa isqabta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa isqabta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Narrative kaloo kasii fog ma jiro. Waxaynu ognahay awoodda gacanta loo geliyay hal qof meeshayna gaarsiisay, waa tan maantaynu taagannahay wey. Markaynu idhaahno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, aynu soo qaadano assumption aynu samayno inagoo qaadanay systemkaas madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aynu qaadano, xaggee buyna geynayaa? Waxaad arkaysaan Suudaan waxa ka dhacaya, dhibka ka dhacaya waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen wa. Daahir Jees hadda wuxuu ka hadlaayay waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. South Sudan waxay u degi laadahay waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Dhibkaasa imminent oo socda oo la arkaa inoo muuqda. Markaynu usoo dejisano prime ministerka, markay dowladda parliamentary tahay, waxaynu ognahay oon inaga qarsoonayn awoodda uu leeyahay golaha shacab in 7 daqiiqo lagu daro nin ra-iisul wasaaraha. Xal baynu heli karnaa markaa hadday wax dhacaan, dalkan ugu badbaadaya.
Ka khatar badan maa jirto dalka maa doorasho loo diraya, dib loogu diraya, yaa kala saari kara? Baarlamaankii wax oo kala saaraya waa laga tegay. Muxuu ahaay, cod iyo qofaan ka dhignay, shacabaa la yiri weliba waa iga dooranayo meeshaas.
Waa kudka carar, maxaa yeele walba waxaa kale waa carar waay. Wax gidgidaha kula gadoontadii la sheegi jiray waaye. Sidaan wax u rogrogayni dalka meel khatara inaan ku wadnaa ayaan aniga aan u arkaa. Anigu waxaan qabaa oo aan inputkayga ku darsanayaa, madaxweynuhu waa la soo dooran karaa si toos ah, ra-iisul wasaare uu asaga soo magacaawdo, asagana xilka uu ka qaadan karo, baarlamaankana xilka uu ka qaadi karo. Almiina aan samayno si isqaqabsiga ra-iisul wasaare iyo madaxweyne hadba meel buu maraa ra-iisul wasaarehe, annagoona cidna ugu daraanaynin, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan isku qataarmaynin aan samayno, waa samayn karnaa. Ee aan ka dayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka ay soo doorteen. Madaxweyneyaalkii hore ee dalka soo maray ayay qaarkood dowladdii hore ay xaafadaha intay degaanaan hebelow ka soo baxa ee guriga ay lahaayeen. Bal madaxweyne ku-xigeen la soo doortay oo gobolka Banaadir u dhashay ninka rajiimin kara oo waakee? War aan runta ka hadalna, dalkan aan khatar ka badbaadin. Xildhibaanku waxaa loogu talagalay dastuurkan siduu tilmaamayo inuu ka shaqeeyo waxa danta dalka ay ku jirto. Haddii nin reer Baydhabaha madaxweyne ku-xigeen loo doortay, shacabka Soomaaliyeed ay doortaan, u baxo Baydhabo iska fadhiisto, is yidhaahda anigii asaga waa isqabanay, qaybtaan anaa xukumaan, qaybtaasna asaa xukumaya, khasaare ka weyn maa jirta. Waxaan awoodnaa inaan dhahno madaxweynaha waa la soo dooranaa, ra-iisul wasaaruhu soo magacaabanaa, asaana xilka ka qaadi kara, baarlamaankana uu ka qaadi karaa.
Nimco Muxudiin Cardafo, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qoyska dhakhtar gaari ku dardaray magaalada Muqdisho oo ka hadlay dhacdada uu ku dhintay Allaha u naxariistee Doctor Ibraahim Xuseen. Wariyahayaga Cabdixaafid Nuur Bare ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Shalay maqribadii ay ugu dambeysay gacantiisoo dhiiga iga qaaday. Marka wuxuu dhahay jawaabtana ku soo siinaayo.
Koo dhintay kadib asaana soo koriyay, asaana soo hayay. Hadduu walaalkii dhintay waa.
Baabuurtan la leeyahay carigadiyaha ee Soomaalida ay leeyihiin caymisay ku jiraan oo aan loo aabayeelinba dadka agtooda maraya ee baabuurta aan u aabayeelin. Hal qof ma dilin, laba qof ma dilin ayaa ka hor keenay baabuurka ayay ku xaaqeen.
Allah u naxariistay. Waxaan idinkala soo hadlayaa gurigan oo ay ka jirto tacsida marxuum Ibraahim Xuseen Dhabato oo ahaa wiil dhallinyaro ah, dhakhtar ah, sidoo kalena hooyadiis madi uu ahaay, kaasi oo habeennimadii xalay gaari la sheegay inuu yahay baabuurta carrada qaada uu ku dardaray agagaarka jidka warshadaha, gaar ahaan warshadda caanaha. Sida ay noo sheegeen qoyskiisa oo nala hadlay, ninkii dhibaatada geystay weli gacan laguma hayo, isla markaana marxuumka meydkiisa waxa uu yaallaa CID da, waxa uuna ka tegey shan caruura. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo nala wadaagay tacsida iyo murugada xanuunka badan ee geerida wiilkoodii hooyadiis madiga u ahaa, islamarkaana qoyskan gacanta ku hayay.
Wallaahi geerida Ibraahim ku timid waa ka naxsanaan. Shalay maqribadii ay ugu dambeysay gacantiisoo dhiiga iga qaaday. Marka wuxuu dhahay jawaabtana ku soo siinaayo. Marka xal markaa afura laga soo sheegay meydkiis markaa kor tagan. Haa, isbitaalku uu socday, wuu afriye, isbitaalku haadiya. Marka meel shaqaa ka shaqey jiro oo igu soo mari jiray. Shalay marka wuxuu dhahay Sucaad meesha ma joogto, nuxur ma lahan, ii sheeg hurdo ay hayso, inaa jiiftaa rabaa oo yiri 30 daqiiqaa ka dhiman inaa guriga tagaa rabaa oo jiiftaa rabaa oo dhahay.
Marka markuu uu baxay ma dhakhtarka u socday?
Haa, isbitaalku u socday, isbitaalku ka shaqeynaya, habeenkuu ku qornaa. Wiil saaxiibkiisa israacaa. Marka wiilkii saaxiibkiisa markuu ka hormariyey, wiilka saaxiibkiisa wuxuu argay meedkii oo meesha yaalo iyo mootadii oo meesha yaalo. Wuxuu is dhahay mootadii shaacir waaye, meesha ciidanaa joogeen waa laga celcelinayay. Markuu buulo tagaa lasoo baxay moobeelka, markuu wacwacaa waa laga qaban waaye. Marka markuu buulo tagaa qof soo baxda, waxaa la wiilka meesha yaalo meed waayaa la dhahay. Markaas qof kale haddana soo baxday, wiila saaxiibiyiin oo meesha iskala shaqeeya, isbitaalka iskala shaqeeyaana la wacay. Wiilkii haddana lagu celiyo markii oo buulo tagaa inta la waxaa la wiilkaasaa dhintaa lii sheegay, run miya? Wiilka meeshuu ku miir daboolan. Marka dadka saasuu ku maqleen marka.
Raajicuun. Arrin naxdin leh ayaa shalay amba xalay meeshaan ka dhacday. Wiila xalay guriga nooga afuray Ayaa maqribka cishihii kadib noola soo sheegay amba cishihii noola sheegay in uu geeriyooday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa la yidhaha wiilkaas Ibraahim Xuseen Dhabate. Runtii wuxuu ahaa nin nagu qaali ah, nin toleed ayuu ahaa, aabba ayuu ahaa, shan caruura ka tegey, afar wiil iyo hal gabar ayuu ka tegey. Hooyadiina asiga keliya ayaa madi ku ahaa, hal wiil ayay ka haysatay. Nin nagu qaali ah ninkaas, tilmaamtiisa iyo sifadiisa wallahi halkan kuma koobi karno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaado. Waxay kale ay dhahaan Soomaalidu, qof la jecel yaha ma waaro. Nin dhakhtar oo ahaa bahda caafimaadka sidoo kalena ka tegey. Markuu xalay ah guriga ka afuray oo guriga ka tegey, waddadan warshadda caanaha uu sii maraayo oo meeto fekon uu watay ayaa baabuur carigadiyaha ka hor yimid. Baabuurtan la leeyahay carigadiyaha ee Soomaalida ay leeyihiin ceymisay ku jiraan oo aan loo aabayeelinba dadka agtooda maraya ee baabuurta aan u aabayeelayn. Hal qof ma dilin, laba qof ma dilin ayaa ka hor keenay. Baabuurka ayay ku xaaqeen, halkan goonka iyo madaxa ayaa wax ka gaareen, gacanta waa burburtay, lugta waxbaa ka gaaray. Wallaahi muuqaalkiisa qofkii arkaa unbaa dareemi kara dhibaatada gaartay walaalkeen.
Walaalkayga weyn marna aabbahe labaad oo garabkayga ka baxay, Ilaah ha u naxariisto dhammaan. Abow, Ilaah ku naxariisto. Wallaahi bilaah, waxa ku dhaca wax lasoo koobi kara malahan. Shalay galabtii 11 saac afurkii ugu dambeysay. Afur kadib xaafadda anuu joogaa waxa laysoo sheegay inuu walaalkii dhintay. Meydkiis xatay wallaahi waa arki waaye, waa diyi waaye.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Xaafado ku yaala magaalada Muqdisho oo looga qaxaya cabsi laga qabo qaraxyo iyo walaac amni oo ka taagan xaafadahaasi. Waryahayaga Cabdixaafid Nuur Bare ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Degmada Yaaqshiid halisay ku jirtaan leh.
Shaqaa ku maqnaay, dariska ay soo waceen. Waxaa leedhahay anaga kulli waa wada qaxnee, ilmahaaga makuu qaxiheenaa, waa wada baxnay, qof joogta ma lahanin. Aniga waa yaabay, meeshiyaa kasoo cararay, waxaa imaaday xaafadii oo kulli la wada maqan yahay. Ilmaheyga maamadaana ii qaxisoo dariskeyga ah. Aniga
Anagoo iskaga dul qaadan jirna, qoraxeedaa bilowday, haanta maanta way qaraxday. Marka dhibaataa jirto, Ilaah naga baxsho, naga qaadan way naga diideen, taasaan cabasho ka naha.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid ayaa bilaabay inay guryahooda ka qaxaan kadib markii ay soo wajahday cabsi xooggan oo ka dhalatay haaman shidaal oo la sheegay in xaafaddan qaybo ka mid a geerisho ku yaalla lagu soo xareeyey. Dadka shacabka ayaa noo sheegay inay maanta inta badan guryahan halkan ku yaalla ka qaxeen kadib markii ay sheegeen in haan ka mid ah haamankaasi ay qaraxday, ayna sababtay in dadkan ay ku soo dayso qeyc sababay in ay gaareen heer uu naqas ku xirmo ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa ee guryaha ku sugnaa. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah hooyooyinka xaafadan oo sheegay in ay khatar xooggan wajahayaan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in ay qaraxyo ka dhashaan haamankan gaas ee lagu soo xareeyey mid ka mid a geerishada ku yaalla xaafadda Juungal ee degmada Yaaqshiid. Waxayna la wadaageen cabsida ay qabaan iyo tabashadooda, iyaga oo maamulka gobolka Banaadir fariin u diray.
Waxaa waaye gaar ahaan Jungal. Haa, waxaan ka caawinaynaa haamankan gaaska oo meesha yaallo. Ilmo caruuraa noo joogo, dad xanuunsanaa noo joogo. Maalin kasta anagoo iskaga dul qaadan jirna, qoraxeedaa bilowday, haanta maanta way qaraxday. Marka dhibaataa jirto, Ilaah naga baxsho, naga qaadan way naga diideen, taasaan cabasho ka naha. Haddii laga cabto, laga bannaan baxana, macnaha waxay keeneen inayna xabadeeyaan. Waxaa xabadeynaya macnaha dad wadooyinka maraya maho, dadka waxay sameeyeen dhagax tuuray sameeyeen maho. Adiga dacwo haddaad qabtiin, meelaha dacwada ka jirta imaadaan la dhahay. Annaga dumaraana meel dacwo ka jirtana ma naqaano. Haanta dee qaraxdee jugteeda aan maqlaan, anaka u adkaysa weyne, saas darteedaana bannaanka u tagnay.
Haddii haamankaa haaman waaweyn waa haan yaraa guri gubto. Marka degmada Yaaqshiid halisay ku jirtaan leh. Guddoomiyeyna hadduu wax moog yahay hanoo yimaado, hana yimaado degmada Yaaqshiid kaah agagaarkeeda yaalaan, waa og yahay, haddana wuuna maqlaa, wuunana fiirsanaa. Gurmad ha noogu yimaado degmada Yaaqshiid guddoomiyaheyna, waana taageersannahay. Wax dhibana annaga weligeen kama sheegano, marka inuuna ogeynaa laga yaabaa.
Waxaan dhacayn horta waa maqnaay, shaqaa ku maqnaay, dariska ay soo waceen. Waxaa leedhahay anaga kulli waa wada qaxnee, ilmahaaga makuu qaxiheenaa, waa wada baxnay, qof joogta ma lahanin. Aniga waa yaabay, meeshiyaa kasoo cararay, waxaa imaaday xaafadii oo kulli la wada maqan yahay. Ilmaheyga maamadaana ii qaxisoo dariskeyga ah. Aniga taleexaa kasoo cararay, intaa imaaday. Yacni waa dareemi kartaa maamulka haddaysan waxba ka qabanin, waxay keeni karaan qaraxay keeni karaan. Hadday qarxaanna bulshada waxaa waaye way saameynaysaa. Marka koowaad horta yacni ilmihii dhan neeftaa ku ceshoontay, guriga dhan, guryihii dhan waa lagu jiri waaye, uuraa cirka qarisay, waa La cabsaday, oksijiintii way baxday. Yacni waxaa la isdhahay hame haddana holac iyo qarax ama ku xigsadaa. Cabsidaasaa imaada, waa la wada cararay. Marka maamulka waxaa laga rabaa, maamulka gobolka iyo kan degmadaba, inay wax ka qabtaan. Riski kale keeni kartaa hadda haddii laga aamuso. Waxaa waaye way saameynaysaa. Saameynta annaga ma nagu koobnaa hayso, degmooyin kaloo dariska ahay gaarayaan. Marka waxaa waaye waxaan inta lees yacni dib leesugu noqdo, wixii keenana anaga ma naqaano. Shirkad hebelaa keentana ma dhaheeno, shaqsina anaga ma ataageeno. Yacni waxaan rabnaa keliya in nagala qaado oo waxaan bulshada yacni dan uma aha. Waxaa bulshada dan ugu jirinne dan oo qof shaqsiya inuu dantiisa fiirsado ma ahane, waa inuu fiiriyaa danta oo yacni bulshada, dadka yacni danta guud inuu fiiriyo waaye. Marka
Waaye horta annaga waxaan cabasho ka nahay haamankaas, dhibga kala ma wadano. Ilmaa noo joogo, caruuraa joogto. Haddii ma haantaas qaraxdani waxaa waaye rafaad iyo dhibaa imaanaya. Marka annaga waxaan doonaynaa in haamankaas nalaga qaado. Wixii keenay ayagaa yaqaana, moogtaa, inay naga qaadaan, ay dhibna soo gaarsiinin. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo gobolka Banaadir waxaan ka codsaynaa inay naga qaadaan haamankaas.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad oo martigeliyey afurwadareedka sanadlaha ee bahweynta jaamacadda Simad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb gashay. Waryahayaga Anas Maxamed Soomane ayaa warbixintani inooga diyaariyey.
Kulankan oo ahaa afurwadareedka sanadlaha ah ee jaamacadda Simad, isla markaana uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda, kuwaas oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, madaxda ugu sarreysa jaamacadda Simad, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabatay jaamacadda, agaasimayaal, macallimiin, aqoon-yahan, qeybaha kala duwan ee ardayda jaamacadda Simad iyo ardaydii horey uga qalinjebisay jaamacadda, ayaa ahaa mid sanad kasta ay jaamacadda qabato, kaasi oo ay ugu talagashay inay isku xog wareystaan bahweynta jaamacadda Simad qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Cabdi Carab oo munaasabadda daahfuray ayaa soo dhoweyn kadib ku dheeraaday horumarada la taaban karo ay gaartay jaamacadda Simad muddadii jiritaankeeda iyo hiigsiga fog ee jaamacadda.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Simad ka aflaxday, haddii jaamacadda Simad joogaan iyo haddii ay public iyo private sectorka ay u shaqeeyaan amba ay ka howlgalaanba. Waataan Germany tagnay. Germany markaan tagnay, jaamacado badan iyo hay-ado badan baan la kulanay. Waxaanan meeshaas kusoo seexanay heshiisyo wax ku ool ah. Heshiisyadaas mara dhalkooda waxaa ka mid ahayd in scholarships loo aadi doono insha Allah iyo ay jaamacadda bixin doonto, oo jaamacadaha Jarmanka sayniska iyo teknolojiyada laga baran doono iyo caafimaadka intaba. Waxaa taas lamid ah in wax wada qabsi aan wada yeelano jaamacadaha Jarmanka.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadda afurwadareedka ahay si wadajir ah uga hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadda iyo ardaydii horey ugu qalinjebisay jaamacadda Simad.
Runtii waa dhiirigelinaynaa afurada noocaan oo kaleeta, waa afuro aada fiican. Dad badanaan bartay Simad. Anigu taliya Bareere inuu Simad ahaa maba ogeynba.
Waa kaaga mahad celinaa, guddoomiye, sanadkii labaad inaan joogo oo ka soo qayb galo. Welina sida hadda uu sheegaya xildhibaanka, dad cusubaan bartaa. Sanadkii horena waa bartay, sanadkanna waa bartay.
Waa u hambalyeynayaa Simad jaamacadda. Sida la sheegayna, runtii waxaan isku tiriyaa mid ka mid a saaxiibada jaamacadda. Xildhibaan Eliyaas soo sheegay, waayo hadda ka hor jaamacadda waxbaan kala bedelana, laakiin ayaanta wixii kala bedelka wixii ka dambeeyay saaxiib dhabaa noqonay. Marka hore transaction ay ahayd.
Marka hore waxaan rabaa inaan runtii bogaadiyo horumarka ballaaran ee jaamacadda Simad ee ku tallaabsatay waqtiyadii kala gedisnaa iyo marxaladihii kala gedisnaa, ayadoo weliba duruufo aada u adag ay waddanka ka jireen.
Simad aada ugu faraxsana inaa arko caawa. Inta badan is aragno, isla xiriirno. Waxa waaye caawa inaa is aragnay oo aan, maxaa la dhahay, iska warqabno oo la iswareysto, farxad weyn ay ii tahay.
Kadib waan ku faraxsanahay caawa barnaamijkan inaan kasoo qaybno afureedka jaamacadda Simad ay dhigayso oo nagu casuumay ustaadkeena ama guddoomiyaha Daar Carab. Farxad gaar ay tahay in aan anoo soo fara jiray in aan arrimo shaqo ku maqnaa, arrimo samafal oo isagana wakiil ka ahaa ustaad Carab oo qayb ka ahaa samafalkaas, qayb ka ah dadka caawinay inay jaamacaddana qayb ka ahayd.
Aniga jaamacad abaal u haya.
Cumrigayga marka saddex loo dhigo qayb kamid ah kusoo qaatay. Marka runtii waa kusoo tababartay jaamacadda Simad, waa hooyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyihii hore ee jaamacadda Simad, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa, wuxuuna dul istaagay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Simad.
Simad waxa keliya leh waa institution dadkeeda ayadu soo korsatay oo si kusoo koriday, sidaas la sheegayo, mid 17 computer haleeyey iyo mid la naas nuujiyey iyo mid jaamacad intaa loo diray master loogu daro, PhD intaa loogu daro iska shaqo tega, xataa inta ka dhexaysa waa soo mareen. Intaasi waxay ku tahay Siimadda aa arkaysaan ay runtii ku tahay. Yacni waxaa ogahay aniga ka warhaya 10-ka sano sheegaysaan jaamacadda guddoomiyaheeda lacagteeda inta la kordhiya hal mar inay tahay boardkan ka mid ahay 10-kaas sano maqanay, shaqaalaha inta la kordhiyay inay wax yartahay, laakiin waa laga yaabaa motivationka ay shaqaalaha siiso jaamacado badan inaysan sheegin. Masters ay dadka u dirtaa, PhD ay dadka u dirtaa, institutionkay leeyihiin, kuliyadday tala ku leeyihiin, sida wax loo qabanahay ay aragti ka leeyihiin, kuliyadday dhisaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation oo deeq raashiin ah gaarsiisay hay-adda Soheeda oo gacanta ku haysa dadka la heebsooca. Waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation oo bulshada Soomaaliyeed caawiso muddana garab taagneyd, isla markaana sanadkan diyaarisay mashruuc lagu anfurinayo 7000 oo qof ayaa maanta deeq gaarsiisay hay'adda Suheeda ee taageerta dadka la heebsooco. Deeqdan ayaa isugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan sida baasto, bariis, bur, saliid iyo sokor. Qoysas gaaraya 100 qoys ayaa xarunta Suheeda lagu guddoonsiiyay deeqdan raashinka. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi ayaa ka warbixiyay deeqdan.
Hormuud Salaam Foundation yacni muddo ka badan 14 sano ayaan u sameynaa taageero dhinaca waxbarashada iyo taakuleynta danta yar. Maanta waxaan u nimid inaan taakuleyno dadka danta yar oo ay hayso, ay ka warqabto hay-addan. Runtiina waa markii 14aad. Marka waxaan rajeynaynaa marka in maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo baasto, taasoo aan ugu talagalnay qoysaska danta yar inay ka faa'iidaystaan, ay ku kaalmaystaan Ramadaanka oo runtii oo ah maaragtay maalmo barakaysan. Waxaan rajeynaya in Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco. Waxaan bulshada ugu baaqayaa in aad loola shaqeeyo hay-addan Suhayda oo runtii hay-adda keliya oo runtii u dadaasha dadka maaragtay danta yar, isla markaasna ah hay-ad lagu kalsoon yahay. Macalin Kobac, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Yuusuf Xeele oo ah aas-aasaha hay'adda Suheeda ayaa sheegay in dadka la heebsooco oo uu ku matalo baarlamaanka ay Hormuud garab ka siiyaan waxbarashada iyo anfurinta bisha Ramadaan, uuna ka dhexeeyo xiriir wada shaqeyn ah.
Markayga waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena Hormuud Salaam Foundation oo marka sanadkii 14aad afursiinaya dad danyar ah oo sabool ah oo ah dadka ay hay-adda Sooyada gacanta ku hayso. Hay-adda Sooyada anaga aasaasay, waxaan u aasaasnay dadka minority-ga ah ama dadkaan la hayb sooco in dadkooda wax la baro, caruurtoodana maaragta wax la baro, waalidiintoodana afur la siiyo. Waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation saaxiibka nagu dhow oo garabka naga haayo waaye. Waa sanadkii 14aad, waa 100 qoys afurkooda, 100 caruurana waxbay bartaa. Ilmo ay waxbarashada u bilowda ayaa dugsira dhameeyey oo gaaraya 46 sanadkan. Marka waxaan leenahay Hormuud Salaam Foundation way mahadsan yihiin. Dadkan waa dad masaakiina oo martiya oo sabool ah. Waxaa wax siiyo Hormuud Salaam Foundation iyo ummadda Soomaaliyeed. Dad maamul goboleed iyo degmo iyo meel ku tiirsan ma ahan. Waa dad oo basiibkaas dhex degan oo aada u liito oo waxba haysan, oo dad maaragtay aan maanta dabka shida karin ah oo ganacsato qabin, xoolo haysan. Marka Hormuud Salaam Foundation waxaan leenahay Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna maaragtay miisaanka aakhira ha u saaro. Waxaan caddaynayaa inayna garab taagan yihiin bisha Ramadaan iyo caruurta waxbarashadooda. Waxaan markaa ummadda Soomaaliya walba ay joogto u sheegaynaa Hormuud Salaam Foundation inay tahay Garab qabashada iyo garab hayaha dadka taagta daran amba laga tirada badan yahay ama Soomaalida heeb socdo ama dadka minority-ga dhahaan. Marka aniga ayaa ku matalo baarlamaanka Soomaaliya. Waa mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation. Ilaahay ajir fara badan ha ka siiyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda iyo maamulkooda. Ilaahay ha ku xifdiyo Macalin Kobac iyo guddoomiyaha iyo kulli iyo Maama Raxma iyo Macalin Kobac iyo Cabdullahi. Waa mahad celihaynaa sida hufan ay noola shaqeeyaan sanad walba.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka deeqdan la gaarsiiyay ayaa u mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation oo maanta gaarsiisay deeqdan loogu talagalay inay ku anfuraan inta ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hormuud waa mahadsan tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Ilmahayna waxbarashaday nooga dhiibtaa, ununkana saanay noo taakulaysaa, maasha Allah. Soonka Ramadaanka wax kastay naga bixisaa, insha Allahu tacaala. Waana u duceeyaha, waana mahadsan yihiin. Kheyr Allah siiyo, cimri dheer iyo caafimaad, cadowgooda Allah qabto. Intii noo soo dadaashay oo noo soo gurmatay, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajri xasana Allah siiyo, maasha Allah, tabaarakallah. Waa mahadsantihiin. Waxbarashaday caruurtayna ka bixiyaan, soonkana waana afuriyaan. Ilaahay kheyr ha siiyo, waana mahadsan yihiin.
Alxamdulilah, waadna dherjiseen dherga waa dhegdha intii lagu helna kor Alla ka yeelo, muraadkii maqbuul Allaha sahlo, Allaha fasaqiro, naftiina waalidkiina Alla cafiyo, nabiga faraciisa Allaha gaarsiiyo kulli. Hormuudna waa mahadsan yahay, wax noo keenay waxuu jecel Allah siiyo. Canugeyna madaxiisaan ku helnay Yuusuf ahe, kor Allah ka yeelo. Waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, madaxiina Allah raajiyo. Walaalka dhamoo noo soo gurmaday kor Allah ka yeelo, kor hoos Allah kala yaabo. Sanadkan sanadkiisa Allah na gaarsiiyo, sama Allah nagu gaarsiiyo, saxan Allah naguma dilo. Idinkana muraadkiina maqbuul, nabiga faraciisa dhan muraadkiisa Allah sahlo, soonqaadka farigiisa Allah sahlo, toof waxaa jeceshiin Allah idin siiyo, hooy macaan.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tagnaa saas iyo amaanaan.